Sidaa arkaysaan suuradda magaceeda waxaa lagaga warrami doonaa bahasha loo yaqaano shinnida. Waxyaabaha aad maanta muslimiinta looga baahan yahay inay fahmaan, Qur'aanka innagaa haysana, laakiin waxa Ilaahay uu Qur'aanka kaga warramay scientifically dadka reer galbeedka iyo jaamacadahooda ayaa lagu baxfiyey. Siday u socdaan baanay ku islaamaan. Waxaynu ku soo marray intaanan Suuratu Naxal taaban, Suuratul Ancaam, iyagoo yidhi lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbih, maa lagu soo dejiyo aayad Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo Ilaahay yidhi qul ina Allaha huwa qaadirun calaa an yunazila calayhi aaya walaakin aktarahum laa yaclamuun. Markaasaa waxaa la soo yidhi wamaa min daabatin fi lard walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Markay aayad sheegteen ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waaba la soo dejiyeyoo siyaaqa waxaa laga fahmayaa ma jiro wax Alle abuuray oo kownkan ku abuuray iyo shimbir baalasha kala bixiya ilaa waa ummado idinka oo kale abaa la yidhi. Ilaahay markaa muxuu yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin, uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Markaas ayaa waxaynu haleeshiinaynaa umamkaa waxaa ka mida Suuratu Naxli, bahasha naxliga loo yaqaan, oo Rabbi uu caawa yidhi wa awxaa rabbuka ila naxl an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrushuun. Allahu akbar. Uma kulii min kulli thamaraat faslukii subulu rabbiki dulula. Allahu akbar. Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaaun linnaas ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu u waxyoonnay bahasha loo yaqaano shinnida. Oo maxaanu u waxyoonnay? Waxaanu u waxyoonnay in ay meel kasta oo buur ah iyo meel kasta oo geed ah iyo meel kasta oo waxay dadku dhistaan iyo guryahooda laga haajiray inay ka dhisato guryo ay nolosheeda ku xifdido oy malab ku samayso. Waxaanu nidhi geed kasta oo ubaxa dhabaqa loo yaqaano dawo leh oo mucjiso oo kala duwan inay cunto, caloosheeda waxaa ka soo baxaya baa layidhi sharaabun mukhtalifun alwaanu, sharaab midabadiisu kala duwan yihiin, fiihi shifaaun linnaas, dadka waxaa ugu sugan caafimaad. Arrintaasna waxaa ku sugan baa layidhi aayad qomka fikiraya. Haddii iyada marka kelmad aan ka idhaahdo, shinnida waxaa laga sameeyey 1987kii ama 87 ayaa professor Talyaaniya ayaa koos kii jaamacadda Gahayr noogu dhigay. Maalintaas ilaa imaka sidii baan u xiiseeyaa shinnida, waxaa sanad walba ka soo maartay baxa.